Halkan oo ah degmada Yagoori ee waqooyiga gobolka Sool, saaka waxaa si rasmi ah uga furmay shirka nabadeynta beelaha Ilmo Siyaade, Maxamed Siyaad iyo Jaamac Siyaad. Beesha gogosha nabadda dhigtay ee Jaamac Siyaad ayaa halkan 2 maalin ka hor si diiran ugu soo dhoweysay ergada beesha Maxamed Siyaad Ugaadhyahan. Waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socday Somaliland, kuwaasoo kale ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiiro, taliyayaasha ciidamada badda, beriga ama milatariga iyo booliiska Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana xusid mudan xildhibaan Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Sanaag, inuu uga qayb qaatay saakana wareejiyey mushaharkiisa 4 bilood ee u dambeysay shirka nabadeynta. Dhankooda waxaa iyaguna goobjoog ahaa maamulka degmada Laascanood iyo kan gobolka Sool. Dhanka cuqaasha iyo salaadiinta madasha waxaa ku dhan cuqaal iyo salaadiin ka kala yimi gobolada Togdheer, Burco, Sanaag, Buuhoodle iyo guud ahaan gobolkani Sool. Dada la isugu yimi waxay daaran tahay in heshiis waara dhigo labada beelood ee wada dhashay, misna shaydaanku ka adeegay. Ugu horeyn waxaa hadalka hibafurka madasha qaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu si rasmi ah u furay shirka nabadda labada beelood.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa maanta inaynu degmada Yagoori aynu wada joogno innagoo isu dhan oo qoys keliya ah oo waxa weeye hooyihii isku aabba ah, aniguna aan garaadkiinnii ahay, in dhibaatadii ka dhacday deegaanka Dhabardalool inaad maanta isugu timaadaan halkan oo idinkoo isku qalbi oo isku mid ah aad kaga wada hadashaan waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Waxaan kaloo ilaaway guddoomiyaha gobolka iyo maayarka. Run ahaantii Sheekh Cabdilaati Sheekh Axmed wixii wacdiya iyo tusaalihii ina siiyey ee shareecadu waxa weeye ay dhigaysay ama bini aadamnimadu intii shiikhaan la qabaa. Waxaan leeyahay maanta waa wada joogtaan, xukuumaddii waa joogtaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa in madashan quruxda badan ciddii ka soo shaqaysay, iyagoo laga wada shaqeeyey labada arday Siyaad Maxamuudba nabadan iyo gogoshanba, in ay qalbi furan iyo wanaag loo wada fadhiyo, salaadiintii iyo waxgaradkiina ay joogaan. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa madashani madal siyaasadeed ma aha, waa madal dhaqan weeye. Xukuumaddu waxay u joogto shaqada waa la kala leeyahay, waad garanaysaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa majaha adhiga hawshu waa u qaybsan tahay, labana wuu ku qotaa, labana wuu ku xoqdaa, labada horena wuu ku qotaa, labada dambena wuu ku xoqdaa. Hawsha innaga iyo xukuumaddu way noo qaybsan tahay. Xukuumadda waxaa laga doonayaa amniga iyo fulinta, wixii kale ee talaana waxaa weeye iyana waa meesheeda.
Markana waxaa hadalka sii ambaqaaday wafdida ka socotay Somaliland, wasiirada arrimaha gudaha, warfaafinta, warshadaha, xanaanada xoolaha iyo taliyayaasha ciidamada badda, milatariga iyo booliiska, dhammaantood ku dheeraaday inay halkan si wada jir ah nabadda labada beelood loogu soo xidho.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa madashan oo ah madashii nabadda ee loogu talagalay labada beelood ee walaalaha ah. Waxaanu idin leenahay dhammaan soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Yagoori, qalbi furan, farxad iyo rayreyn ku soo dhowaada. Waanu idin soo dhoweynaynaa.
Mar labaadka waxaan aada ugu mahad celinayaa beesha gogasha dhigtay iyo guddidii qabanqaabada ee beesha ka tirsanayd ee sida quruxda badan leh iyo qiimaha leh iyo nabadgelyada leh u soo agaasimay. Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadaadii aada qaali waa baynu fadhinaa. Sidii garaadka iyo raggii kaleba ay u sheegeen, waa munaasabad nabadayn laba beelood oo walaala ah, oo isku degaana, oo isku gobol ah, oo isku degmooyina. Waxaa kaloo aada iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa salaadiinta gobolka Togdheer ka timi iyo gobollada kale ee dalka iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo coqaasha.
Labadan beelood la dhalatay ee gobolka Sool iyo Buuhoodle intaba ka timi, ayagana waan wada salaamayno. Waxaan marka ugu horreysa aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labadan beelood ee Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad shaqaaqada dhex martay ee maanta nabadayntooda halkan lagu fadhiyo. Wixii hore ee dhacay inaanay wax dambe ka dhaba dhicin oo maanta dil iyo dhaawac dambena aanay dhicin.
Ilaahay halkan isugu keenay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa isla mar ahaantaa labada beelood guurtada ka socotaa, odayaasha iyo qorweynta ka socota halkan isugu timi. Waa wax aada iyo aada loogu mahadnaqo in labadan reer halkan isugu yimaadeen oo waxa aanay ku kala maarmayn inay ku dhammeeyaan oo kaga wada hadlaan ay isla ogolaadeen oo isugu yimaadeen. Waxaan qabaa shaqaaqadii labadan reer ka dhacday ee dambe shaqaaqo ka dhalatay colaad labada reer dhex taalla inaanay ahayn, wax shaydaan ka adeegay un baan u arkaa inay tahay. Waxaan aaminsanahay inay dhammaanayso oo lagu nabdayo dhammaanaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay tii ugu dambaysay noqoto.
Laga bilaabo bishii sideedaad saddexdeedii ilaa maanta, runtii mushaharkaan qaadanayay bangiga kama soo saarin. Maalintaan soo baxaya laygu yiri Sool baa tegaysa ayaan ka fikiray wixii aan hadiid ahaan idinku keeni lahaa ama aan kaga qayb qaadan lahaa nabaddan iyo processkan. Mushaharkaygii o dhan waan soo qaaday. Dhowrkaa biloodan shaqaynayay, laba qaybood baana u kala qaybiyey. Maanta qayb 50% halkan baan ka bixinaya oo nabaddaas ayaan ku tabarucaya. Qaybta koowaad een guddoonsiinayo waa Maxamed Cawil Ducaale oo beesha guddoomiyaha guddida beesha Jaamac Siyaad, waana $2,000. Qayb Cabdilaahi Faarax, Sheekh Cabdilaahi Faarax oo ka socda beesha Ugaadhyahan Siyaad, iyadana waxaan guddoonsiinayaa $2,000.
Intaa marka laga yimaado, horta annaga xildhibaankii naga horreeyey baa kaftamay. Intayada kale ee xildhibaanadana dee guddoomiyii baa nala socdo, ka hor dhici mayno. Waxay aanu ku talagalnay guddoomiyaha sida saa waa u fahmaysaa. Ninkii saddexaad ee dalka marka laga yimaado madaxweynaha Muuse Biixi iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, idinku guddoomiya u taqaanaane, waa ninkii saddexaad ee dalka Somaliland. Marka isagaa fadhiya, wixii xildhibaan ahaa waxoodii isagaa dhiibaya.
La kala qabto waxa weeyaan, waad mogtahay, cuqaal, salaadiin, garaad, waxaan idin faraynaa, waan idinka codsanaynaa, war waxaanay soo noqnoqday inuu halkaa ku dhammaado.
Waayahana Ilaah baa leh, qadarkana Ilaah baa leh. Tii hore waxaan u malaynayaa inaan cidi idin dhexdhexaadin labada reer ee halkan fadhiya. Shirguddoon baad lahaydeen, laba guddi baad lahaydeen, guddi marjac baad lahaydeen. Taan maanta idinka rabnaa waa tii.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa labada ergee nabadda xabaaliya ninkeed loo kala teg baa la yidhi ee loo kala tegi doono, guddida dhexda ee la qaban doono, inay ka fakiraan nolosha iyo walaaltinimada iyo aakhirada intaba inay ka fakiraan ee aanay ficil ku fakirin. Qofku haddaanu samrin cidina ma samirsiiso. Geel badanoo la siiyaa ma samirsiiyo, abaalgud kaloo la siiyaa ma samirsiiyo, garsiin la siiyaa ma samirsiiso. Samirku qofku ka dhashaa marka hore.
Amnigu inuu qaali yahay, bini aadmiga daayo noolo kastaa ku nool yahay. Ilaahay Qur-aanka iimaankii ka horraysiiyey laba qoys oo walaala ah oo meel wada dega oo islaama oo darisa oo bini aadmi wuxuu isu yahayba isu ahna way ka sii xag jirtaa. Dagaalku sidiisaba waa fidmo, fidmadana hadday toosto meelay ku dhammaato lama garanayo. Ninka haddii la isdilana ninka kaa tegaya markaa isdishaan baa la qaatay, laakiin 100 hadday dhintaan waxaa xaasil noqonaysa inteenna soo hadhay ma wada noolaana.
Muhiimsanaan sheegaya waxa weeyaan waa nabadda. Marra idigaa ku nool, marra aniga. Marka gaar ahaan aan ka hadlayo, ciidan baa halkan jooga. Ciidanka halkan joogaa haddaan dadku nabad ahayn isna joogi maayo. Ciidanku waa kalluun, kalluunkuna bad la'aan ma noolaan karo. Ciidankuna dad la'aan, nabadgelyo la'aan iyo dadka shicibka la'aantii ma noolaan karo. Haddii golna waxaan ciidanka kula hadlaa, war dadkaad la nooshiin nabad kula noolaada, soo dhoweeya, wada noolaada. Haddiise dadkii aan la noolaa aanoo nabad ahayn, annagana dhibaatay nagu tahay.
Qorigii gacantiinu ku jiraa, dhallinyara haysataa. Waxaa weeye ha la isku day bal qorigii inaan laga ilaaliyo dhallinyarada, laga ilaalin kari maaye. Markay wax dilaan in la soo qabto. Waxaan oran lahaa dambiilaha markuu cararo yaana daba ordi, ha la soo qabto. Mid ka wanaagsan baa dhiman doona. Anugu waxaan leeyahay weli innaga nagu dambaysa. Nimanka reer galbeedku nabad bay ku nool yihiin, nabaddii aan soo ceshanno. Waxaa weeye ninkii gacan ku dhiilaha ha la qabto, sharciga ha la mariyo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maanta halkan ka unko kuna xasiliyo, aynuna ku waaro insha Allah, haddii damka Ilaahay ka dhiga nabad waarta. Waxaan u rajaynayaa guul guddiga labada beelood ee 30-ka ka kooban. Ilaahay maskaxdooda inuu ka keeno waxa dadka nool iyo kuwa dhalan doonaaba ay ku dhaqmaan insha Allah, haddii damka Ilaahay ka dhigo. Waxaan haddaanu nahay dhinaca dowladda, annaku sidii la sheegay waa in wixii lagu heshiiyo uun dowladdu ay fuliso.
Dhanka cuqaasha iyo salaadiinta madasha waxaa ku dhan cuqaal iyo salaadiin ka kala yimi gobolada Togdheer, Burco, Sanaag, Buuhoodle iyo guud ahaan gobolkani Sool.
Ee uu hogaaminayo golaha wakiiladu iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyagana waxaan halkan aan ku salaamaya. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa hadalku in doonana waa soo socday. Gogasha nabadda oo haddii Ilaah idankeeda leeyahay degmada Yagoori ay dhigtayna, madax iyo dhaqan iyo ningarbood iyo wadaaddo iyo bahda saxaafaddu intuba waxaa maanta looga soo qayb galay ama nin kasta codkiisa uu uga dhiibanayaa. Waxaa la doonayaa beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu gaadhay sidii loogu ducayn lahaa ama nabad waarta loo dhexdhexi lahaa. Anigoo aan haddeer runtii guddoomiyihii guddiga Jaamac Siyaadahay, cidna aanan kala gurayn oo labada beelood ee walaalahii ay yihiin, sidii halkan ninkii hore u sheegaya uu lahaa, anigu ma moodayn inay aabbe iyo hooyo wada wadaagaan. Waxaanu maanta madasha kaaga caddaynayna labaduba horta ay walaala yihiin, oday iyo habar isku yihiin. Annaga halkan annagaa kaaga caddaynayna. Ilaahay mahadi weeye. Waxa kan halkan ka dhacayna qadar rabunbay isaga dhacday. Waxaan halkan ka sheegayaa arrintaa labadaa reer ee Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad dhex martay mid lagu tashaday oo saaka haddii lahayd laba beelood ay isugu tashadeen ma ahayna, waxay iska ahayd arrin si qadar leh oo Ilaahay shaydaanna ka adeeg, Ilaahay xaggiisana ay ka dhacdo unbay arrintaas ahayd.
Ka wadno intaa waxaa ii raaca walaalaha iyo Jaamac Siyaad. Dhowr muddo sanad ku dhow ka hor waxaanu isugu nimi gogol Adha Caddeeye. Gogashaa qalbi wanaagsan oo qurux badan baanu isugu nimi. Dhinaca Maxamed Siyaad waxaa ka muuqanaysay quluub aada iyo aada u wanaagsan, laakiin xigaalkayo waxaan dareemayey inaanay si qurux badan arrintu u muuqanayn. Maanta walaalahayo waa isbedeleen, gogol qurux badan bay noo dhigeen, soo dhoweyn qurux badan bay noo dhigeen, quluub Ilaahay baa og hoosta qurux badan oo aada u wanaagsanna wayna tuseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala quluubtii quruxda badneed ee aanu berigii hore ku soo dhoweynay ay maanta nagu soo dhoweeyeen inay noqoto mid Ilaahay hortiisa oo dhaba oo runa oo nabad waarta aanu kaga kala tagno meesha.
Leeyahay labada beelood waa inay qaataan nabadda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xasiloonida labaduba. Intaa kadib, muddo badan bay hawshani socotay. Haddeer Oo maaragtay soo socotay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqoto maalintii ugu dambeysay, inay maanta noqoto.
Oo nin walowba wixii daantaa jira daad ha qaada, wixii daantaa jira daad ha qaada lagu midoobo. Waxaan is leenahay annana aanu ducada iyo wixii soo baxa isla garabtaaggeeda maamul iyo shacab iyo odayaal waxgarad ba idinla daba taagannahay. Waxaan is leeyahay guul baa la gaadhaya insha Allah.
Iyo waayeelkaa badan oo hadlay iyo siyaasiyiintaa hadashay, hadday wasiira yihiin iyo hadday xildhibaana yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo hadday dhulbahantaha kale tahay, cid kastoo hadashay way mahadsan tahay. Waxaan codsanaynaa labadaa reer inaad qaadataan waanada meesha laydinka soo jeediyey. Aad iyo Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay fidnadaas intaa ku ekaato, aadna ha noo sii caayino. Waa runtii waa la dadaalay. Dad labada dhinac 20 meelahaas iyo ilaa 40 dhaawaca baa dhibtu maalintii meesha ka dhacday. Aad iyo aad iyo aad waxaa loogu dadaalay inaan wax dambe ka daba tegin. Si fiican baa horta loo shaqeeyey.
Marka ay ehelnimada iyo qaraabnimada iyo deegaanka eegayaan, waxay yidhahdaan ha fuqashinigii bay yidhahdaan. Marka oo waxaan isleeyahay waxay is yidhahdeen war ninkaana ka tegina. Hadalkii aan labada reer iyo ergadaba odhan lahaa anigu doraata soo dhaweyntii halkan aan ka idhi, waxba kuu dari maayo intii aan doraata idhi. Kelmad baan waxaan odhanayaa dowladda meesha fadhida oo waano badan soo jeediyey. Haddii Ilaahayba uu qadaray inaad halkan idinku aad dowlad ka tihiin oo xukuumad ka tihiin, hawsha amniga qaybta ugu muhiimsan baad leedihiin. Haddii aan la daadejin amniga oo degmo kasta iyo tuulo kastana aan laga helinin cid dadka kala xukunta iyo cid dadka xidha iyo cid qofka dembiilaha dembigiisa isaga ku ekaysa intaysan beelahaba gaadhinin, dhibaatadu way sii taagnaanaysaa. Beeluhu way dadaalaan, qarash bay ku bixiyaan, nin aysan taladiisa wax ku lahayn oo marka uu intuusan dhibka geysan aysan waxba ka kari karin bay haddana berri waxay ku qaamaysan yihiin inay wax ka bixiyaan. Dhibaatadaasa haysataa.
Dadka wanaagga wadow, jannadii Alla adiyo waalidkaa iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadiiba jannadii Allaha ku xareeyo. Waynu wayse qabnaa, salaaddii baynu tukanaynaa, salaadiina waa gashadee. Waxaan idinku ducaynaynaa, aynu ku ducaysanaynaa arrintaas ina Ilaahay aqbalo. Ilaahayow noo aqbal, Ilaahayow noo aqbal, Ilaahayow noo aqbal, Ilaahayow noo aqbal. Salaadii iyo qadadii yaynu gelaynaa.
Ilaahay baa meel idinku wada abuuray, waa ismudan tihiin, Ilaahay baa iskiin baday. Wax kasta haddaad samaysaan oo waxa igu wallaahayaa inaydaan meel kala qabanayn. Haddaad nabad qaadataanna nabad ba idinku wada noolaan, haddaad colaad qaadataanna inta ummada la rogay waa og tihiin ee taladoodu colaad noqotay ee aan waxba ka hadhin waa badan tihiin. Haddeer garaadkan ku idhi war Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad yaa dhalay? Wuxuu idhi horriyo wallaahi wuu iska taag iska daa baan ku idhi, annagaa dhalle. Jagooyinka waa la kala sheeg sheegtaa, waa ogtiinoo dhulka qaar baa dee qolaa tidhaha annagaa leh. Ilmaada reero halkaa nagu qabsanina, waa codsiya, annagaa idin dhallay.
Shaydaan baa wax xun qadiray, arrin shaydaan baa halkan ka dhacday, waana soo noqnoqotay. Garaadada halkan fadhiya Garaad Jamac ka mid yahay iyo garaadada kale iyo Garaad Cabdulaahi waa raggii nala fadhiyi jiray ee noo soo gurman jiray ee nawaanin jiray ee bilahana dul fadhiyi jiray. Waxaan leeyahay nimco waliba nusqaan leh, halka aa ku taaliina halbowlo ah ee Nugaal la yidhaahdo, ee Sool la yidhaahdo, ee Bari la yidhaahdo, ee dooxooyinka la garanaayo ee Xalin iyo haddii idanka Eebahay leeyahay iyo Taleex leh, cid idinla midahoo dhulkaa haysataa ma jirto, ma jirto cid dhulkaa haysata. Tirada aa leedihiin markaa abtirsiin la eegona cid idinla midi ma jirto.
Subxana watacaala isu dumo oo isu soo dhoweeyo, lana garansiiyo, Ilaahay garansiiyo waxa ay isu yihiin in badan halkan laga sheegayey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclay marka koowaad inaan halkan uga mahadnaqo odayaashii hawshan muddada badan macasha hayay, oo aan u horraysiinayo odayaasha beesha Ugaadhyahan Siyaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey fadhiyey Dibshabeel, anigoo ugu horraysiinaya mahadda Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo aan ogahay caafimaadkiisa iyo awooddiisa, oo muddada halkaa la fadhiyey awood badan iyo tacab badan geliyey shirkaas. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa odayaashaasi Sidii ay uga howlgaleen dhibtii dhacday inaan wax dambe ku biirin oo ay libteeda iyo abaalkeeda intaba mahadda Ilaahay kadib iyagu leeyihiin, wixii ay ka qabteen odayaasha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha iyaguna halkan fadhiya ee gogoshan dhigay ee beesha Jaamac Siyaad, oo ay abaartooda ahayd maanta inay gogoshan dhigaan, garashadeeda iyo siday u abaabuleen iyo muuqaalka ay u sameeyeen intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan runtii inaan uga mahadnaqo madaxda xukuumadda ee halkan fadhida oo shirkii hore gelisay awood aada u badan iyo dadaal aada u badan gelisay ee Adha Caddeeye ka dhacay, intii ka dambaysayna dadaalkoodu uu muuqday, maantana miisaanka ay leedahay shirka siiyey oo halkan ay ku fadhiyaan intii tala ka go'day ee wasiire ahaa, ee janana ahaa, ee ciidamo kala duwan ahaa. Waxaan iyana mahad gaara u celinayaa oo salaadiinta, inkastoo Maxamuud Xaaji Xuseen uu yidhi magaca reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan ku hadlaynaa, qolada abtiyaashay oo ay ka muuqatay gurmadkooda iyo sida ay ugu soo talagaleen, oo aan odhan lahaa nina intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo, oo ay ka muuqato inta ay halkan qolada fadhiday waxay isu yihiin iyo sida ay u qiimeynayaan, gaar baan iyagana ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo odayaasha Dhulbahantee halkan iyaguna fadhiya iyo Suldaan Mustafa. Wuxuu yidhi marka nala fogeynayo baa la yidhahdaa Suldaan Mustafa oo isaguna madax u ah dhammaan salaadiinta halkan fadhida ee tolkii iyo ehelkiisa ee uu carab dhibay, iyagana runtii mahad gaara baan u jeedinayaa.